Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay soo qabqabteen ciidankii hubka la soo galay xarunta baarlamaanka. Golaha deegaanka ee degmada Garowe oo shaaciyey inay ka heshiiyeen khilaaf hore uga dhex qarxay. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo meesha ka saaray inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Somaliland. Guddiga u xilsaaran aaska Allaha u naxariistee Injineer Abshir Muuse Siciid oo iclaamiyey in meydka marxuumka Jimcaha laga soo dejin doono magaalada Qardho. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee, inta ayna faahfaahintiisa u gelin, ku soo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.